Allah mu'miniinta inaga dhigay oo muslimiin inaga dhigay, alxamdu lilah. Wixii kale nicmo ah ama siismo rabbi ah addoommadan la qabnaa, laakiin nicmadii ugu qaalisanayd ee qiimaha lahayd ayaa Allah tabaaraka wa tacaala ina siiyey, oo iimaankiiyo islaamnimada. Waxaa nabigeenu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: ina allaha yucti dunyaa man yuxibu waman laa yuxib. Allah adduunyada wuxuu siiyaa miduu jecel yahay iyo miduusan jeclayn. Gaal ilaahay oo inkirsan oo jiritaankiisa inkirsan ayaa adduunkii la siinaya, kuraastii, jagooyinkii, madaxnimadii, xoolihii, caafimaadkii, gaal baa la siinaya. Mid mu'minana waa la siinaya. Walaa yucti aliimaana ila man yuxib, laakiin iimaanka iyo islaamnimada iyo diinta ciduu Alla jecel yahay keliya la siiya. Marka in Ilaahay ku jecel yahay oo Ilaahay ku doortay ood qiimo leedahay, waxaa lagu gartaa inaad diin leedahay, inaad muslim tahay ood mu'min tahay ood Ilaahay taqaano oo diintiisa ku dhaqanto oo aada Nabigii Maxamed sal alla alay waslam ateecdo oo dariiqiisii raacdo. Intaa haddii lagaa helo, Alla waa ku jecel yahay. Intaa haddii lagaa waayo, ilaahuma adduun oo dhan lagu siiyo, Ilahay agtiisa qiime kama lihid. Ruuxa qiimihiisu waa diintiisa, ruuxa qiimihiisu waa islaamnimada iyo iimaanka. Haddaadan iimaan iyo islaam ahayn, oodan diin lahayn, oodan akhlaaq lahayn, oodan Alla aqoonin, diintiisa ku dhaqmin, wax qiimo ood leedahay ma jirto. Bal Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu kala mid dhigay dadka noocaasa sida xoolaha foofoo kale. Waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. Kuwaa gaaloobay oo Ilaahay diinta ka qadiyey oo iimaanka ka qadiyey, yatamatacuun, way iska raaxaystaan, iska cunaan, iska cabaan, soo hoydaan, way iska daaqaan, sida xoolaha foofo oo kale wax u cunaan oo kale u cunaan. Mar kale Rabbi waa ka yidhi tabaaraka wa tacaala: ulaa'ika kal ancaam, waa adduunyada fooftoo kale waaye. Qiimo ma leh, faham ma leh, garasho ma leh, hidaayo ma leh, yani waxway qadar ma leh. Allah tabaaraka wa tacaala marka hadduu kaa dhigay gabadh muslimad ah, waa ku qiimeeyey waana ku sharfay. Fadli iyo dheeraad Ilaahay uu addoommadiisa kale ka qadiyey buu ku siiyey, fadlan min Allahi wa nicma. Marka laga soo sheekeeyey Allah tabaaraka wa tacaala inuu wanaagga inala jeclaaday, ina jeclaysiiyey, iimaanka ina jeclaysiiyey, nebiga raacitaankiisa sala allahu calayh waalih wasalam, waxaa laga dambaysiiyey fadlan min Allahi wa nicma, waa dheeraadsiin iyo nicmo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed walaalayaal, nicmadaasi waa nicmo qaaliya, laakiin inay qaali tahay yaa garanaya, yaa dareemaya islaamnimadiisa inay qiimo ku fadhido? Ruuxii islaamnimada macnaheeda garanaya. Haddaadan macnihiiba garanaynin, islaamnimada iyo iimaanka iyo diintani wax qiimo ah kuuguma fadhido. Wax yaroo adduunye ah baa kula dhaama ama kaaga qiimo badan, leanna qiimaheedii baa kaa maqan. Haddii aada haysato dahab, laakiin dahabkii aada dhagax moodayso, qiimo kulama laha, leanna ma garanaysa. Haddaadse garanaysa shayga qiimaha uu leeyahay, markaasaad fahmi kartaa wuxuu yahay. Allah baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, mudan inaan mar walba ku shukrino oo mahad celino. Diintan Rabbi inoogu deeqay tabaaraka wa tacaala iyo islaamnimadan.
Waa midii laga qadiyey oo Alla u diiday Nebi Maxamed sala allahu calayh waalih wasalam adeeradii qaar ka mid ah, xigtadii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qaar ka mid ah ayaa iimaankan laga qadiyey. Bal adeerkii Abu Taalib oo nabiga soo koriyey oo difaacay oo waqti dheer u taagnaa siduu gaalada kale uga difaaci lahaa, Allah tabaaraka wa tacaala iimaankii waa ka qadiyey, ma siinin. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayh waalih wasalam oo islaamnimada iyo diinta Alla inoogu soo dhiibay, xilligii la soo saaray oo Maka laga soo saaray iyo xilliga hadda aan joogno waxaa u dhaxeeya kun iyo dhowr boqoloo sano. Taariikh dheer baa inoo dhexaysa. Meeshii laga soo saaray Nebi Maxamed sal alla alay slam oo Maka ah iyo meeshan maanta aan joognaayey masaafo aada u dheer baa inoo dhexaysa. Iyadoo intaasoo dhan jirto, Allaha diinta ina siiyo islaamnimada inoogu deeqay miyuusan mudnayn inaan u mahad celin? Aadam intuu dhalay, Nebi Aadam calayhi salaam aabbaheen, inta nicmadan laga siiyey waa kunkiiba hal. Kunkiiba hal baa Ilaahay mu'min muslima ka dhigay. 999-ka kale dadaan iimaan iyo diin lahayn oo ahlu naaru Ilaahay ka dhigay, sida xadiidka nebigu tilmaamaya sala allahu calayh waalih wasalam. Aakhiru zamaanka marka la tago qiyaamada ayaa Allah wuxuu ku dhihi doonaa: "Aadamow, carruurtaada intii naar aan ugu talagalay ka soo saar." Markaasaa Aadam wuxuu leeyahay calayhi salaam: "Rabbiyow, inteen soo saaraa?" Markaasaa Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Kunkiiba waxaad soo saartaa ood ka soo bixisaa oo naarta gelaya 999. Kunkiiba hal baa badbaadaya. Taa macnaheedu waxa weeye kunkiiba hal ruux baa ka qumanaa oo ka toosnaa, kunkiiba hal ruux baa mu'min ka ahaa oo muslim ka ahaa. Inta kale gaalo iyo kaafiriin iyo munaafiqiin iyo mulxidiin bay ahaayeen. Marka halkii Ilaahay doortay haddii Ilaahay kaa dhigay tabaaraka wa tacaala, soo wax weyn maaha? Soo qiimo weyn maaha? Alxamdu lilah aladi binicmatihi tatimu asaalixaat, wanas'aluhu tabaaraka wa tacaala ahlmasiid. Ilaahay hainoo kordhiyo, hainoo siyaadiyo nicmadaas, hana inoo sugo intaan kaga geeriyoonayno. Khaatumo wanaagsan Allah inagu dilo. Walaalayaal, diintan Ilaahay ina siiyey iyo nicmadan weyn shukri bay u baahan tahay. See looga shukrinaya nicmo Allah hadduu ku siiyo? Waxay wadataa waajibkeeda. Gallad haddii Ilaahay kuu galo, waxay u baahan tahay inaad garatood Ilaahay ku aqoonsato, waxay u baahan tahay inaad uga mahad celiso. Marka Ilaahay waa kuu sugayaa tabaaraka wa tacala, waana kuu siyaadinaya, waa kuu daynaya, waana kuu siyaadinaya. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Allah tabaaraka wa tacala ogeysiiskaasuu bixiyey: haddaad igu shukridaanna nicmada waan idiin kordhini, haddaad nicmada ku jisaartaan ood ka abaaldhacdaanna aniga cadaabkaygu waa daran yahay, buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka nicmada Ilaahay ku siiyey, alxamdu lilah dheh, Allah ku aqoonso, u isticmaal nicmada iyada ah si Ilaahay aad ku raalligelinaysay wixii Ilahay raalli ka yahay. Nicmada Allah tabaaraka wa tacaala ina siiyey, qaaliga nicmooyinka ugu qaalisan islaamnimada iyo diinta ah, shukrigeedu waxa weeyaan qodobada soo socda. Rag ha noqdeen, dumar ha noqdeen, shukrigeedu waxa weeyaan horta inaad garato inay nicmo tahay. Dadka qaar badan oo ka mid a islaamnimada iyo diintu inay nicmo tahayba uma arkaan. Xoolo Ilaahay hadduu siiyo way u arkaan inay nicmo tahay, caafimaadka nicmo inay tahay way u arkaan, carruurta way u arkaan, hoyga iyo guryaha way u arkaan.
Kuraasta iyo jagooyinka way u arkaan, laakiin diintu inay nicmo tahay dadka in badan oo ka mida maba u arkaan. Sidaas daraaddeed dadka noocaas oo kale ah, nicmadii haddaad garan weydo inay nicmo tahay iyo qiimaheeda, waa lagaa qaadana. Ma istaahishid markaa, ma istaahishid. Waa inaan garanno nicmadani qiimahay ku fadhido, qiimaha ay ku fadhido. Dadkii yaqaanay oo saxaabadii nebiga sal alla alay slam ay kow ka ahaayeen, adduunkooda iyo ilmahooda iyo guryahooda iyo dalkay ku dhasheen kulli waxay uga tegi jireen inay nicmada diinta ilaashadaan. Waxay la qurboon jireen diinta inay ilaashadaan. Adduunka waxay uga tegi jireen diintooda inay u taxadaraan. Waxay garanayeen diintu qiimahay ku fadhido. Allah tabaaraka wa tacaala adduunkan aad arkaysaani nicmooyinkiisu waa inta aynu joogno, laakiin nicmada diintu adduunkana way ku hagaajin, qabrigana way kula joogayo, way ku wehelyeeli, qiyaamo markaad timaadana iyada unbaaba jirtaba. Wixii nicmo adduunya la dhihi jiray adduunkaa lagaga yimid, laakiin waxaad u baxsan doonta berri waa diintaadiiyo iimaankaagiiyo, yacni waxa weeye islaamnimadaada iyo taasaad aakharo u baxsan doonta. Taasaad ama janno ku tegi, ama haddaad dayacday aad naar ku tegi. Middaasaad Ilaahay wejigiisa ku daawan, taasaad Ilaahay ridihiisa ku gaadhi, taasaad cadaabkiiyo cadhada Ilaahay kaga badbaadi. Ama waxyaalahan kaloo dhan wakhtigaaga koobanee hadduu dhammaado waad isdayseen. Carruurtii ka tagtay maca salaama, xoolihii ka tagtay maca salaama, odaygaagii isdaysee maca salaama, wixii aad tabcday isdayse, guryihii iyo wixii aad dhistay, kuraastii iyo dowladnimadii, kulli maca salaama, waa kala dhaqaajiseen. Xisaabteedii baa markaa kuu taala. Ama ruuxa diintiisa iyo daacadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo alla ku-xidhnaantiisu marnaba iswaayi maayaan, isna seegi maayaan. Waa wehelkiisa mar walba garab socdo waay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, Ilaahayga tabaaraka wa tacaala ina siiye nicmadan aan ku aqoonsanno. Waxaa kow ah oo laynooga baahan yahay haddaynu nahay hablihii muslimaadka ahaa, nicmadaa Rabbigeen ina siiye si aan uga shukrino, waxaa laynooga baahan yahay in aan danayno diinteenna, oo marka koowaad aan baranno, oo aan Qur-aanka baranno, oo aynu fahanno, oo aynu qaabkaan Ilaahay u caabudi lahayd garanno, oo aynu wakhti gelinno. Allah baa ku abuurtay, caqli buu ku siiyey, jidhkan quruxda badan buu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey. Allaha intaasoo dhan ku siiyey, saad ku caabudi lahayd inaad garatood fahanto waa waajibka koowaad, waa waajibka koowaad waay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ruuxaan Allah aqoonin oon tawxiidka garanaynin oo laa ilaaha ila allahu aan fahmaynin oo sunnadii nebiga garanaynin oo qaabku rabbigii u caabudi lahaa aan garanaynin, sidee muslim ku yahay waay? Marka waxa weeye waa inaan diinta barashadeeda ka bilowno. Talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Ruux kastoo muslima, rag ahow dumar ahow, diinta inuu barto waa waajib. Nebi Maxamed baa yidhi sal alla alay wasalam, hadduu Alla khayr kula rabana diinta fahamkeeduu kugu hanuuniyaa. Nabigeennaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Haddaan khayr lagula rabinna diinta fahamkeediiyo garashadeedaa lagu garamariyaa. Markaasaa wakhtigaagu wuxuu ku dhammaadaa adduunyo. Saaad u daba ordayso yaa maalinka wakhtigaagu gaadho lagu soo qaban adoo jaahil ah oon aqoonin rabbigii abuurtay tabaaraka wa tacala saaad u caabudi lahay, ama cibaado jajabanba, cibaado jajaban oo khariban oo tii lagu diray aan ahayn yaad cimrigaa ku noolay. Markaasaad Ilaahay u tagtay Rabbigaa tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed dumarow, diinta barta.
Haddii waagii hore laynoogu cudurdaari lahaa culimo iyo meel wax laga barto lama hayo, maanta waxaynu ku cudurdaaranno ma haysano. Meel walba dugsi iyo masjid iyo culimo iyo duruus iyo diin akhri iyo macaahid iyo jaamicaad baa ku yaalla. Markaad Rabbigaa u tagto maxaad ku marmarsan? Markuu Rabbigaa ku yidhaahdo tabaaraka wa tacaala, addoontaydiyey, jidhkii quruxsanaayaan ku siiyey xaggeed ku dhammaysay? Wakhtigii aan ku siiyey xaggee buu kaaga dhammaaday? Caqligii iyo araggii iyo maqalkii aan kuugu deeqay xaggeed u isticmaashay? Adoo Rabbigaa keligaa hortaaga, oon qaraabo lahayn, oon xigto lahayn, oon wehel lahayn, keligaa Rabbigaa baad hortaagantay. Wax turjumaanana idinma dhexeeya, waad isfahmaysaan, xataa turjumaan aada weheshato ma leh. Marka Rabbigaa ku yidhaahdo xubnihii aan ku siiyey xaggeed u isticmaashay, maxaad day doontaa? Yaa Rabbi oo adduunyaan ku kasbay, carruur baan ku koriyey, nin baan ku dhaqay, adduunyaan ku dhaqay, waxaasaa kaa saaray? Kaa saari mayso. Xubnahan asal waxaa loogu talagalay in Allah lagu barto tabaaraka wa tacaala, laguna caabudo. Sidaas daraaddeed dadka xubnahooda aan u isticmaalin barashada iyo fahamka diinta aan u isticmaalin waa dadka Ilaahay uu jahannamo ugu talagalay. Qur-aanka kariimka Rabbi wuxuu leeyahay: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins. Jahannamo waxaan u abuuray buu Alla yidhi in badan oo jinkiiyo insiga ka mida, qaar badan oo jin iyo insi ah jahannamay gelayaan. Tilmaantoodu maxay tahay? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Qalbiyay leeyihiin, laakiin diinta kuma fahmaan, adduunyaday u isticmaalaan. Indhay leeyihiin, laakiin diin kuma akhriyaan, kitaab Rabbi kuma akhriyaan, adduunyadooday kaga adeegtaan. Dhagay leeyihiin, laakiin dhagahooda khayrkiiyo wanaaggiiyo diinta kuma dhagaystaan, kumana maqlaan, laakiin maqalkoodiiyo dhagahaasi adduunkooday u isticmaalaan. Allah wuxuu yidhi kuwaa way kuwaan ugu talagalay jahannama inaan geliyo. Oo jahannama ma ciyaar baad moodi? Jahannamo ciyaar ma aha. Sidaas daraaddeed xubnahaagan Allah wuxuu ugu talagalay oo kuu siiyey inaad marka koowaad asaga ku barato, diintiisa ku barato, ku fahanto, ku cibaadaysato, cilmi aqoon ku yeelato, u isticmaasho meeshii Rabbiga ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed ayaa saxaabada, saxaabiyaadka, dumarkii qiimaha lahaa ee nebiga ardadiisa ka mid ahaa sala allahu calayh waalih wasalam, ayaa waxay ahaan jireen sida raggu uu diinta u dalbo oo u raadiyo oo u barto oo wakhti u geliyo, sidaasoo kale ama ka fiican bay diinta u baran jireen. Ayagoo nebiga sal alla alay wasalam la wadaaga ragga inay masaajidda duruusta kaga qaataan, ayay haddana waxay codsadeen rasuulku inuu maalin gooniya u sameeyo, kama fii saxiixi Albukhaari. Rasuulka Ilaahay ow, raggii baa nooga kaabatay oo wakhtigaagii naga qaatay, ee wakhti gooniya noo sameeya. Rasuulku sal alla alay wasalam maalin gooniya u sameeyey, guri heble isugu taga, meeshaasuu ugu tegi jiray, su-aalahay weydiin jireen, diintay ka baran jireen, ilaa ay ka soo baxeen dumarkii saxaabada kuwo ragga in badanoo ka mida ka aqoon badan oo diinta ka yaqaana, oo iyagu markii dambeba u noqday culimo u noqday saxaabadii iyo raggii in badanoo ka mida. Marka waxay u baahan tahay walaalayaal, diintan rag keliya uma soo degine, rag iyo dumar bay u soo degtay. Jannadana rag keliya looguma talageline, rag iyo dumar baa loogu talagalay. Ridaha Ilaahay in la raadiyana rag iyo dumar baa loogu talagalay. Dowrkiinna iyo kaalintiinna qaato. Allah tabaaraka wa tacaala ateeca, diinta barta, jahliga ka baxa. Haddaadan baranin diinta baranin, waxaad tukanayso ma saxbaa mise sax ma garanaysa. Salaadaadu ma saxsan tahay ma garan karti.
Tawxiidkaagu ma saxsan yahay ma garanaysa. Waxaad ku sugan tahay ma shirki baa mise tawxiid kala garan maysa. Waxaad ku sugan tahay ma sunna mise waa bidco ma kala garanaysa. Ma taaca mise waa macsiyo kala garan maysa. Maxaa yeele waxa iftiimiye wax kala saraayo waa cilmiga, waa aqoonta. Dadan aqoon lahayn oo jahli isaga noolaato, xataa salaadaada garan maysid ma saxsan tahay. Iska foorfoorsato, iska sii jeesato. Ayib, ma sax baa mise waa qaldan tahay ma garan kartid. Oo nabigeenna sal alla alay wasalam agtiisa nin ku tukaday ayuu saddex goor salaadda ku celiyey. Salaadda ku noqo, waxaad tukatay salaad ma ahe. Haddana mar labaad ku noqo, salaad maada tukanin. Haddana mar saddexaad ku noqo, salaad maada tukanin. Ilaa uu ka yidhahda rasuulka ilaahay ow intaa un baan garanayaa, salaadda ii sax, maxaa iga qaldan? Marka ma keeni karti salaaddii in lagu baro mooye, inaad barata mooyaane iskama keeni karti. Hooyihi aabbaan ka soo gaadhay, way foorfoorsanayeen, xaggana u sii jeesanayeen, afkan iyo carabkana way dhaqdhaqaajinayeen. Maxaa salaad maaha? Salaaddu waa cilmi, salaadda waa inaad cilmiyeyso. Waxaa ka horreeyey tawxiidkaaga iyo caqiidadaada inaad saxdo. Maxaad rabbi ka rumaysan tahay? Maxaad aakhare ka rumaysan tahay? Maxaad malaa'igta ka rumaysan tahay? Maxaad kutubta ilaahay rususha ka rumaysan tahay? Mabaadidaada iimaanku waa inay saxmaan oo diinta asaaskeedii ah. Mana saxmi karaan ruuxu inuu barto mooye, ila waxyi kuguma soo degayo, samada waxyi kaagama soo degayo. Waxaa lagu yidhi wataa meesha taalee raadso. Adigaa la rabaa marka inaad waqti geliso. Marka diinta barta oo fursadda ka faa'iidaysta. Hooyooyinkiin mayna helin, ayeeyooyinkiin mayna helin, laakiin idinkaa maanta Ilahay idin soo gaadhsiiyey in aad fursaddan heshaan. Laga yaabo iyaga inaan loo qabsanin maalinta qiyaamada waxa maanta adiga lagu qabsan doono. Maxaa iyagu jaaniska mabayna helinba, idinku laakiin fursadda iyo jaaniska haysataan, ka faa'iidaysta, waqti geliya. Sax, guri iyo reer iyo caruur iyo mas-uuliyaad iyo waa idin saaran yahay, laakiin haddana maca daalika ma diidayso inaad wakhtigaaga qaar ka mida intaad bixiso, dugsiga tagto, masjidka tagto, culimmada u tagto, qur-aan ka barato, fahamkiisa qaadato, yacni waxa way waajibaadka diinta inaad barato wixii kaaga aadi ma diidayso. Marka walaalayaal, diinta barta. Qodobka labaadi waxa weeye, diinta barashadeeda waxaa loo bartaa in lagu dhaqmo. Diinta ku dhaqma. Allah wuxuu u soo dejiyey qur-aanka kariimka ah liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, in la fahmo kadibna lagu dhaqmo. Saas daraaddeed baa nolosheennii o dhan buu ka hadlayaa, qalbigeennuu ka hadlayaa, sidee qalbiga lagu hagaajiyaa, lagu islaaxiyaa. Wuxuu ka hadlayaa noloshii guriga, wuxuu ka hadlayaa cibaadadaada, wuxuu ka hadlayaa calaaqada rabbiga aada la leedahay, wuxuu ka hadlayaa ilmahaaga korintooda, wuxuu ka hadlayaa dhaqanka ninkaaga, wuxuu ka hadlayaa bulshadiiyo say isula noolaan lahayd, wuxuu ka hadlayaa dowladdii maamuli lahayd iyo nidaamkii, wuxuu ka hadlayaa calaaqaadkii ummadaha kale aan la yeelan lahayn. Waa diin Ilaahay ugu talagalay in lagu noolaado, lala noolaado. Waa nolosheennii oo idil waay. Wax ka mid a noloshaada oo diintani ayna ka hadlaynin ma leh. Xataa meesha ugu yar, musqusha, xataa suuliga, xataa markaad gelayso nidaam diimeed baa yaalla. Suuliga saa u gal, saa uga soo bax, saa u xaaja gudo, saa isaga nadiifi. Markaad galayso waxaa akhri, markaad ka soo baxayso waxaa akhri. Waa diin xataa suuliga kugu maamulaysa waayo, oo suuligii markaad gelaysaad cibaadaysan. Ya gurigaagii shahwadaada inaad gudato, guur xalaala inaad marto mooyaane ilmo inaad dhashood reer tabacdo maya. Maxaa yeele waxa weeye waxaad rabtaa in Ilaahay uu kuu xalaaleeyo cidda aad wada joogtaan, ilmahana aad ka dhalaysaan. Soo maaragt? Yacni waxa weeyaan meel walba marka waa diin loogu talagalay inay maamusho. Marka diinteenna aynu dhaqan u qaadanno, ma aha inaynu u qaadanno uun wax ab iyo ayoota ka soo gaadh ah oo la isaga abtirsanoo la yska sheegto. Maya, waa dhaqan, waa cibaado, waa taaco, waa waajibaad, waa akhlaaq, ya waa yani bulshada iyo maamulkeedii.
Waa inaynu sidaa diinteenna u qaadanno, maxaa yeelay Rabbi baynu u soconnaa oo aan la kulmi doonnaa oon abaalgud ka rabnaa oon janno ka rabnaa oo cadaab iyo caro iyo cadhadiisa aan carar ka nahay. Rabbi tabaaraka wa tacaala markaad u tegayso janno ka rabto, jannadu waa qaali, wax rakiisa ma aha. Alaa ina silcata Allahi haaliya buu nabigu sal alla alay wasalam. War badeecada Ilaahay waa jannada, badeecada qaaliga Ilaahay agtiisa taallaaye. Islaamnimo layska sheegto abtiruun iska ah laguma helo. Waxaa lagu helaa juhdi, dadaal, mabaadiya, iimaan saxa, caqiide saxsan, taaco Ilaahay diintiisaoo muxuu ahayd lagu dhaqmo, Rabbi oo la raaligeliyo, naftoo la qasbo, ya dadaal baa lagu gaadhaa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Mujaahado iyo dadaal baa laynaga rabaa. Wax bannaanka iska yaalla ma jiro, wax idoo iska ordahayo durduro lagu gelayana ma jiro. Ummadda Nebi Maxamed baan ahay, Nebi Maxamed baan ku abtirsadaa keliya janno laguma galo. Ya waa inaad Nebi Maxamed wuxuu la yimi sal alla alay wasalam aad ka run sheegto oo dhaqan ahaan iyo rumayn ahaanba uga run sheegto. Diinta aynu ku dhaqanno oo dhaqan aan u qaadanno oo waxyaalo fara badan oo inoo ahaa hidiya dhaqan inoo ahaan jiro diinta khilaafsan inaan meesha ka saarno. Gabadha muslimadda ah ee Ilaahay iyo maalinta aakhare rumaysa, alla agtiisana rajo ka qabtaay, waa in ay diinta Rabbiga tabaaraka wa tacaala wixii ay ka fahamto ay u qaadatay siday tahay oo ayna gara marin. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara, yakuuna lahum alkhiyaratu min amrih, waman yacsi illaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Ruux mu'mina, rag iyo dumar midku dooni ha ahaado, haddii Allah iyo rasuulkiisu wax xukumaan oo ay ku yidhahdaan saas yeel, khiyaar ma leh. Inaad khiyaar yeelato ma aha, inaad saa doonto ka yeeshana ma aha. Allah baa xukumay, cala ara'si waalcayn, waa inaad oggolaato. Nebi Maxamed baa amray, samcan wa taaca, maqlay oo yeelay. Saasaa laynaga rabaa. Haddaan Allah tabaaraka wa tacala agtiisa wax ka doonayno oo aan doonayno inaan waxa agtiisa wanaagga yaalla aynu gaadhno, waxa agtiisa yaallo cadaab iyo cadhaana aynu ka badbaadno, diinteenna marka dhaqan aanu qaadano. Gabadha muslimadda ah waajibaadkeeda diiniga markay gudato, salaadeeda, soonkeeda, waajibaadka ilaaliya, leanna faraa'idda iyo waajibaadka diinigu waa diinta asaaskeedii waay. Ruuxa muslimka sheeganaya muslimkae haddana aan tukanaynin oo aan Ilaahay u sujuudaynin, kaa islaamnimada kuma tirsana. Muslimaan ahay mana tukanayo, oo xagee laga ciyaaraa ciyaartaas? Muslimaan ahay mana tukado, ma iskeenayso. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka kariimka ah markuu tilmaamay khalaa'iqdiisu kulli inay u sujuudayaan: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi alardi walshamsu walqamaru walnujuum waljibaal walshajar waldawaab wakaiiru min annaas wakaiiru xaqa calayhi alcadaab waman yuhin illahu fama lahu min mukrim. Ruuxa sujuudda ka tegey waa ruux Ilaahay ihaaneeye waaye, dulli waaye, ma tukado, waa dulli. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Allah uma sujuudo. Dadkii saqaro galay oo naarta galay, markii la yidhi maa salakakum fii saqar, war maxaa naarta saqara idin geliyey? Waxay yidhahdeen lam nakun min almusalliin, maanaan tukan jirin. U fiirsada, waxay ugu horraysiiyeen naarta saqara waxaana geliyey maanaan tukan jirin. Marka muslim baan ahay mana tukado. Nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxa islaamnimadiisa gaalnimadiisa waxaa u dhaxeeya salaadaas. Hadduu salaadda ka tago ma xisaabsanaa. Marka salaadda hagaajiya, wakhtigeeda ilaaliya, tahaaradeeda ilaaliya, arkaanteeda ilaaliya, salaadda si saxa u tukada. Maalinta qiyaamada marka alla loo tago, waxa ugu horreeya addoonka laga xisaabin doono waa salaadda.
Haddii salaadda xisaabteedu kuu asaxdo oy kuu hagaagto, wixii kaloo dhan way raacayaan, iyaguna waa hagaagayaan. Haddii xisaabta salaadu khaldanto, wax damboo kuu hagaagaya ma jiro. Nebi Maxamed baa sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Salaadda ugu horraysa wax layska xisaabin doono, salaadda toosiya oo hagaajiya oo cilmiyeeya oo si saxa u tukada oo wakhtigeeda ku tukada oo ilaaliya. Waajibaadkii kale sidoo kale, dumarka ciddii xoolo leh, xoolaha in sakada laga bixiyo, qaraabada laga xidhiidhiyo. Soonkii sidoo kale waa in soonkii la soomo, oo waajibka shareecadu ina saartay wey. Ciddii kari karta xajka inay soo xajido, arkaantii diinta iyo asaasiyaadkii iyo qodobadii asaaska ay diintu ku taagnay. Waxaa ka mid ah gabadha muslimadda ah wixii Ilaahay ka reebay inay ka fogaato. Wax Ilaahay reebay waxa ugu horreeya oo uguna culus oo ugu fool xun uguna qiimo liid waxa la yidhaahdo shirkiga. Shirkiga ka fogow. Shirki muxuu yahay? Allah xaqii uu lahaa inaad addoommadiisa wax ka siiso. Allah muxuu xaq leeyahay? Wuxuu xaq leeyahay in keligii la caabudo, in keligii la baryo, keligii la tala saarto, keligii gacmaha loo hoorsado, dhibaatada isaga loola cararo, wixii dheefa isaga la weydiisto, isaga loo sujuudo, isaga sharcigiisa la raaco, keligii la ateeco. Wixii Rabbi lahaa ee xaqa u lahaa haddaad addoommada mid ka mida xaggiisa u leexiso, shirki waa gaalnimo. Marka waxa weeye Allah reebaya ka fogow. Waxaa kaleeto ka fogaanaysa gabadha muslimadda la doonaya inay ilaaliso akhlaaqdeeda. Allah tabaaraka wa tacaala waxyaaluhuu ka reebay oo arrintii nabigeenna Maxameda sal alla alay wasalam dumarka uu kula galay, ballanta kula galay, yacni baycatu nnisaa. Nebigu sal alla alay wasalam dumarka mudnaan khaasuu siin jiray. Ballan wuxuu la galay iyo bayca la yidhaahdo baycatu nnisaa. Yaa ayuha annabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shayئa walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna waarjulihin walaa yacsiinaka fii macruufin fabaayichunna wastakfir lahuna Allah. Nebi Maxamedow, hadday dumarkii muuminaadka kuu yimaadaan ee Allah iyo aakharo rumaysnaa, ayagoo ballan kugula gelaya inayna Ilaahay xaqiisa cidna wax ka siinin oo cidna ayna la wadaajinin cibaadadiisa, inayna xadin oy xatooyada iska ilaaliyaan, inayna sinaysanin oo jidhkooda ay ka ilaaliyaan xaaraanta iyo zinada, inayna been abuurad la imaanaynin, inayna carruurtooda dilaynin, inayna wax wanaaga kugu casiyaynin oo kugu garab maraynin, hadday arrintaa kuu yimaadaan ayagoo ballan kugula galaya, fabaayichunna, ballantaa la gal baa lay nabiga sal alla alay wasalam. Dumarkaana Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye. Marka baycatu nisaa baa la dhahaa. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha qiila laha dkhuli ljannata min ayi abwaabi aljannati shi't. Hadday haweenaydu shanteeda salaadood ay tukato oy salaada iska tooso saxa u tukato shanta salaadood ee waajibka, bisha Ramadaanna ay si saxa u soonto, xubinkeeda tarankana ay xifdido, zinada iyo faaxishada ka ilaaliso, ninkeedana ay ateecdo oy ka dambayso oy ka amar qaadato, maalinta qiyaamada waxaa lagu dhihi doonaa iridaha jannada midkaa doonta ka gal. Waa la khiyaar gelinaya. Waa imise qodob? Afar qodob waay. Bal jannadu say idinku dhowdahay fiiri. Shanta salaadood iska sax, bisha Ramadaan soon, akhlaaqdaada iyo qiyamkaaga iyo dhowrsoonaantaada ilaali. Haddaad guri leedahay, gurigaaga kala dambayntiisa ku dadaal.
Ninkaaga ha isku taagin, naashiisa ha noqonin, guriga ha burburinin. Ka dambe jannada Rabbi tabaaraka wa tacaala meel bay kuu taallaa. Markaa Nebi Maxamed baa yidhi sal alla alay wasalam, soo ma aragti? Qodob asaasiya waxaa weeye waxaa la yidhahda dhowrsoonaanta, alcifa. Diinteennu waa diinulcifa. Akhlaaqdeedana waxaa ka mid ah khuluqa loo yaqaano dhowrsoonida, dahaarada iyo cifada. Cifada maxaa la yidhahdaa? Waa mujtamac ka dhowrsoon xumaanta, ka dhowrsoon. Waa mujtamac ka dhowrsoon zinada, ka dhowrsoon faaxishadiiyo xumaanta ka dhowrsoon. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina geliyey oo waxyaaluhu inagu imtixaanay ka mida dareenka shahwada. Dareenka shahwadu waa wax layna geliyey. Dareenka cuntadu waa dareen layna geliyey. Baahida cabbitaanku waa mid layna geliyey. Intaasoo dareen layna geliyey. Kursiga iyo jacaylka iyo adduunye jacaylku waa mid layna geliyey. Laakiin maxaa laynoo geliyey? Waa laynagu imtixaanaya. Waxaa laguu geliyey, waxaa Alla fiirinayaa imtixaanka lagu geliyey bal inaad ku baasto oo baahidan aada xalaal ku gudato, iyo inaad dhacdo oo baahidan ku hayso aada xaaraan ku gudato. Labadaasaa Rabbi ku fiirinayaa. Liyandura kayfa tacmaluun, saad samaysaa la fiirinaya. Imtixaankaa layna marinayana natiijadiisu waxa weeye ama waa janno ama waa naar. Ruuxii imtixaanka ku baasayna waa janno, ruuxii imtixaanka ku dhacayna waa naar. Sidaas daraaddeed in aan akhlaaqda wanaagsan ilaalino, dhaqanka wanaagsan ilaalino, xishoodka ilaalino, ya dhowrsoonaanta ilaalino, waa qiimo iyo sharaf adduun iyo aakhiro. Waxaana qayb ka ah asbaabtii dhowrsoonaanta inaad ku dadaasho. Waa midda Qur-aanka Kariimku ka cabirayo: walaa taqrabu zina. Xumaanta iyo zinadiiyo ha u dhowaanina, ha ka ag dhowaanina, ha samaynina ma aha. Qur-aanka siduu u cabiray, ha u dhowaanina waa ha u dhowaanina. Maxaa laga wadaa? Sabab kasta oo kuu keeni karta ka fogow. Saas daraaddeed bay shareecadu waxay xarimtay fiirada ragga ajaanibtaa in la daawado, dumarka ajaanibtaa inay raggu daawadaan, leanna waa furo wey, xumaantii bay furo u tahay. Saas daraaddeed bay shareecadu waxay xarimtay rag iyo dumar ajnabi kale ah in ay meel ku cidlaystaan, oo nin iyo dumar, haweeney iyo nin aan maxram isu ahayn inay meel intay wada galaan ku cidloobaan, alkhalwa. Maxaa loo diiday? Xumaantaa laga hortegaya. Saas daraaddeed bay shareecadu diiday haweeneyda muslimadda maxram la'aan inay safarto, leanna waa la ilaalinayaa. Saas daraaddeed bay shareecadeennu amartay in ay dumarku isxijaabaan. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala Suuratu Nuur iyo Suuratu Alaxzaab iyo suwarka ka hadlaya akhlaaqda labiska gabadha muslimadda ah waxaa lagu cilaynayaa dahirnaan, daahirnimada iyo dhowrsoonaantaa sidaa ku jirta. Sidaas daraaddeed xijaabku wuxuu ka hortegayaa xumaanta iyo faaxishada, waana wax Ilaahay gabadha muslimadda ah saaray. Ma aha waxay wadaadda la yimaadeen, ma aha falsafad wadaad, ma aha wax bulsho ka yimid oo dumarka ay dusha ka saartay ma aha. Xijaabka iyo asturka iyo jilbaabku waa amar Rabbi. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniin yudniina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Nebiyow, dumarkaaga iyo gabdhahaaga iyo dumarka mu'minaadka ah, mu'miniinta dumarkooda, amar ku sii inay dushooda saaraan marada weyne jilbaabka ah. Taasaa waxay u dhowdahay in la garto, leanna markay haweenaydu isxijaabto oo jidhkeeda asturto, la garay inay dhowrsoon tahay, la garay inaan xumaan lala maagaynin, la garay inaysan naag xun ahayn. Laakiin markaad dhar dhigato Oo cawradaada bannaan ka dhigto oo indhaha laga buuxsado ood raggii soo raaca tidhaahdo, waad qiimo beesha. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, in la garto oo aan la dhibin buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Markay gabadhu asturanta oo xijaaban tahay, xumaan lalama soo aado, inta xunxunna ma soo aado. Laakiin haddaad dar dhigato oo beer maqariyo xidhato oo wanaaggaagii bannaan ka dhigto, in waraabuhu ku soo raaco oo ayeydu ku daba orodo, maxaad ku diidi? Ila hilib bisil baad u laalaadisay, hilib bisil adaa u laalaadiyey hilib, in lagu daba yaaco maxaad ku diidi? Marka inaad fidnowdo maxaad ku diidi? In akhlaaqdaadu dhimato maxaad ku diidi? Inaad Ilaahay ka fogaato maxaad ku diidi? Ila adaa sabab u noqdee. Sidaas daraaddeed aayaadka xijaabku markay soo degeen, dumarkii muslimaadka ahay wakhtigii nebiga noolaa sal alla alay wasalam, habeennimadii markii guryaha loogu geeyey, subaxdii ma ayna soo bixin gabadhaan xijaabnayn. Dad u dhagan nugul bay ahaayeen Ilaahay sharcigiisa tabaaraka wa tacaala. Uma baahna in mar labaad loogu celiyo, uma baahna in mar labaad la waaniyo. Allah baa yidhi, rasuulkiisaan ka soo maqallay, Nebi Maxamed baa yidhi sal alla alay wasalam, guriga marka loogu sheego ugu yimaadaan, saas ma Ilaahay baa yidhi, ma Allah xukumay? Haa, khalaas. Subaxdii magaaladii iyo bulshadii kulli gabdhihii waa xijaabayay. Saasaa innagana laynaga rabaa, saasaa laynaga rabaa inaan u dhaga nuglaanno wixii Rabbi ina faray tabaaraka wa tacaala. Maxaa xijaabka lanoo faray? Waxaa laynoo faray bulshadu inay dhowrsoonaato. Haddaan la dhowrsoonanin maxaa imaanaya? Zinadii inay faafto. Hadday zinadu faafto maxaa imaanaya? Bulshadii inay karaamo beesho Ilaahay agtiisa. Waxaa imaanaya inay cudurro faafaan. Ilaa nabigeennaa yidhi sal alla alay wasalam, bulsho iyo mujtamac haddii zinada iyo xumaantu dhexdooda ku faafto, Allah wuxuu ku ibtileeyaa cudurro aan adduunka horay u soo marin. Nabi Maxamed baa yidhi sal alla alay wasalam, cudurkan aidiska ah ee intaasoo khalqiga sanad walba baabi'iya muxuu ku yimid? Waa cuquubo ku timid zinada iyo gogoldhaafka. Sidaas daraaddeed haddaad xumaanta iyo zinada iyo dayn weydo oo aad ka reebtoomi weydo, bulshadaa iyada ah waxay halis ku jirtaa cudurro waaweyn inay faafaan oo aan weliba xal loo helayn, daawo aan loo helayn. Waa cuquubo xagga Rabbi ka timaada waa. Sidaas daraaddeed haddii aad Ilaahay janno ka rabto, jidhkaaga ilaali, xalaasha ku ilaali, inta Ilaahay guur xalaala kaa siinayo isdhowr. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Ha isdhowreen oo karaamadooda iyo sharaftooda ha dhowreen kuwa aan weli guursanin inta Ilaahay uu guur uga sahlayo. Waa inaan hawshaa iska ilaalin. Waxaas wax dhibaato inuu keeno mooye aan dheef keenayni. Waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxyaaluhu arkay waxaa ka mid ahaa dad ku cadaaban oo si xun u cadaaban. Kadibna markuu weydiiyey malaa'igtii la socotay, waxaa lu yihi dadkani waa dadkii sinaysan jiray. Waay qabrigaa lagu cadaabi, qiyaamo ruux hadduu yimaadana ka daran, jannihii maxaa naar Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo cadhadiisa wax loo babadhigi kara ma aha. Walaalayaal, marka aynu insha Allahu tacaala akhlaaqda ilaalino, xishoodka aan ilaalino. Xishoodku waa diin. Ruuxaan xishood lahayn iimaan ma leh. Nabigu wuxuu ley sal lla alay waslam, xishoodka iyo iimaanku waa isku lamaan yihiin. Haddii xishood la waayo, iimaan la waayo. Waxaa kaloo nabigeenu yidhi sal lla alay wasalam, ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shita. Murtida laga soo gaadhay nebiyadii hore waxaa ka mid a, haddaadan xishoonaynin waxaad doonto samee. Ruuxaan sariig lahayn, oon xishood lahayn, oon Alla ka xishoonaynin, oon khalqiga ka xishoonaynin, waxay ku tusaysaa iimaan inuusan lahayn. Xishoodku waa mabda mabaadida diinteenna ka mid. Nebi Maxamed baa xishoon jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo ka xishood badnaa gabadhan weligeed guur soo maray, guriga hooyadeedna weligeed ka bixi.
Waa ka xishood badnaa nabigu salawaatu rabbi waslamu aleyh. Xishoodku marka waa diin. Maanta waxaa inugu furmay fitan aan xad lahayn, adduunkana aan weligood soo marin, inta ka badbaadaysana ay yar tahay. Social media inugu furmay, fitan baa inugu furmay. Fitankaa inugu furmay gabdhaheennii iyo hablaheennii waa ku daateen. Waa idinka arkaya qaar badan oo ka mid a iyagoo yacni qaqaawan oo dabada ruuxaya oo say u yaalan aad yaabayso bay dhex daadsan yihiin social media. Bal aduu ka warran, shaydaan baa inoo soo dhex maray, waxa soo socdaa ka daran. Adduunkan maanta aan ku nool nahay waxa soo socdaa ka daran. Haddaadan diin ku ilaalinin oo aakhare ayna ku ilaalinin, oodan u baqin aakhiradaada, oodan alla ka xishoonin, oo aadan isdhowrin, meel fog baa lagaa dooni, meel fog baa lagaa dooni. Sidaas daraaddeed walaalayaal, fitnada maanta taagan tii hore way ka daran tahay. Aafada maanta jirtana wax la maqlay oo horey loo arkay ma aha. Ruuxa muslimkaana waxaa la doonayaa inuu ka fogaado mawaaqiculfitanka, meelaha fitnada inuu ka fogaado. Telefoonka aan wadanno, telefishinka, kombyuutarada, internetka, waxaan kadaata aan wadanno oo dhan bay aafadii ka buuxdaa. Waxa abeesooyinku dhex fadhiya haddaad wax ka raadsato, qaar ka mid ah guur ka raadsanaya, guur dumarka qaarkood Facebook iyo YouTube-ka iyo halkaasaa rag iyo guur laga raadsanaya, oo halka ayaa dhex jooga. Xagga rag dhex jooga ma taqaanaa? Rag ay baddu soo tuftay oo waraabo ah oo waxay uun muxuu ahay ka faa'iidaystaan doonaya halkaa ka buuxa. Rag baa halkaa dumar ay guursadaan ka raadinaya oo halkaa ayaa dhex fadhiya. Gabadha halkaa dhex fadhida waa tee? Waa wax baddu soo tuftay oo soo madadartay ayaa social media dhex fadhidoo guurdoona. Waxaa loo baahaya meesha wax lagama raadsado. Haddaad guur rabto, Allah qoray, waa calaf. Adigoo nadiifa oo dhowrsoon oo aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka fogaanin, oon akhlaaqdaadi iyo dhaqankaagii wanaagsanaa baabi'inin, wixii calafa Ilaahay kuu qoray meeshaadu kuugu imaana. Haddaad guur rabto, ayadoon social media ayna jirin baa guur xalaaloo saxa la isguursan jiray, la garanayo meeshuu ka yimid iyo meeshuu u jeedo iyo wuxuu yahay iyo ruux wuxuu yahay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, ha la is ilaaliyo. Zamanku waa zamanulfitna, waana waqtigii nabigeenu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maalinba maalinta ka dambaysana waa ka sii dari doonaa. Maa min zamaanin ila waladii bacdahu sharun minhu, yani ma jiro waqti ilaa ka dambeeyaa ka sii shar badan, waxa soo socotaa ka daran. Laakiin waxa waxaa la doonayaa dadnimadiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisu inay ilaaliso oo uu iskontaroolo oo fitanka uusan isku furin, oo calaaqada ragga iyo xidhiirkooda aada iska yaraysaa. Ya shukaansiga faraha badan ya iyo aan dhammaadka lahayn, oo kolba nin la shukaanso, kolba nin la sheekayso, haddana sheekadaa faraha badan, haddana way sii socon, haddana xaggay gaadhi. Imisaa dhalinyaro imaanayso oo le sheekhow, waanu sheekaysannay, waa isjeclaannay, muddaanu wadwadnay, markii dambena xumaan baa naga dhacday. Oo maxay u dhici weyday? Idinkaa iriddeeda furay. Waxaasi marka waxa weeye iska ilaaliya, waa dabin shaytaan, waana halis aakhiradaada iyo adduunkaaga gubaya. Hal mar haddaad waxaasi aragtana oo hal mar aad ku dhacdo, inaad iska daysaay ma fududa. Hal mar haddaad lugta la gasho, inaad ka soo noqotaay uma badnaa. Marka horay tahay inaad iska fogaato, Ilaahay ka magan gasho, iskana ilaaliso. Allah tabaaraka wa tacaala midaasuu ku ammaanay dumarkii Rabbi tabaaraka wa tacaala ammaanay ee karaameeyey. Waxaa ka mid ah Maryam binti Cimraan. Wuxuu Rabbi ku ammaanay oo yidhi ku dayda Ummadda muslimka o dhan ku dayda, rag iyo dumarba, mithaal iyo tusaale inoo tahay. Wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqaanitiin. Sifaadka Ilaahay ku ammaanay kow waxaa laga dhigay iyadoo gabadh ah oo inan ah ayay xumada uga zaahiday oo adduunkii iyo kursigii iyo madaxtooyadii iyo adduunkay haysatay Ilaahay uga doorbitay. Ilaan boqorkii Fircoon bay xaas u ahayd. Markaasaa waxay tihi intay diintiisa ka tagtay islaamnimada iyo diinta qaadatay, way Alla weydiisatay tabaaraka wa tacala: Ilaahu darisnimadaadan ku weydiisan, agtaadana guri iiga dhis. Macnaheedu waxay Fircoon iyo adduunkiisa iyo boqortooyadiisa iyo barwaaqadiisa ma rabo, Allaan ka doorbiday. Yacni xaaskii Fircoonna ku dayda, Maryamna ku dayda. Dumarka la ammaanay ee dhammaystirmay buu nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walaalayaal, marka aynu diinteenna ku dadaalno, aynu qiimayno, aynu baranno, aynu ku dhaqanno, aynu u adeegno, aynu u shaqayno. Haa, markaa diintaada aada qaadato, qiimaheeda garato, adiga aad ku dhaqanto, waxaa kula jirta haddana diintii u shaqee, hormari. Haddaad taqaano dadka bar, haddaad dhaqaalo leedahay ku garab istaag, caqligaaga diinta ku garab istaag. Sooma ogedin Nebi Maxamed sal alla alay waslam ciddii ugu horreysay garab istaagtay, ciddii ugu horreysay nebiga garab istaagtay Khadiijay ahayd, intayna cid kale rumaynin. Markuu Malkul Jibriil u yimid ee nebiga waxyiga ku bilaabay oo isagoo argagaxsan nebigu ka soo tegey, ciddii ugu horreysay qaabishay waxay ahayd xaaskiisa Khadiijay ahayd. Markaasay qalbiga u dejisay, oy kacaysay, oy nin adeerkeeda waayo aragahay u geysay. Maalinkaasi say u garab istaagtay bay ku geeriyootay. Sanadka geeriyootayna waa sanadka la yidhahdo caamulxusni, oo nebiga sal alla alay wasalam garab weyn buu waayay. Xaas bay ahayd, haweeney bay ahayd, abaal bay ku leedahay ummadda Nebi Maxamed oo dhan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ummuna Khadiija waa midda Allah tabaaraka wa tacaala toddobada samo korkooda uu salaan uga soo dhiibay. Malku Jibriil baa nebiga u yimi sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: Maxamedow, Khadiija waxaad iga gaadhsiisaa salaan Rabbi soo salaamo oo ii soo dhiibay, anigana igu salaan. Waxaadna ugu bishaaraysaa guri jannada ku yaalla oo luul ka dhisan oo aan qaylaya buuq midna lahayn. Yaa loo bishaaraynayaa? Yuuse Alle soo salaamaya? Waa Khadiija. Maxaa loo soo salaamayaa? Oy ku mudatay dowrkii iyo kaalintii ay ku lahayd nebiga isgarabtaaggiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo diintan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu faafinayay intay noolay. Soo ma aragtaa Caaisha iyo dowrkay lahayd iyo cilmigay faafisay, Umu Sulaym iyo Umu Salama, dumarkii nebiga sal alla alay waslam iyo dumarkii saxaabada, ilaa qaarkood ayay hamin jireen meelaha halista ee raggu galayaan inay diinta u galaan oy naftooda khatar geliyaan. Umu Xaraam binti Milxaan, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gurigeeduu ku qayluushan jiray. Maalin maalmaha ka miduu guriga yimid, markaasuu ku qayluushaday, uu yaro seexday. Kadibna nebigu hurdadii buu ka soo booday isagoo rasuulku sal alla alay wasalam muusoonaya, isagoo dhoolla caddaynaya buu hurdada ka soo booday. Markaasaa waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, maxaad la muusootay, maxaad ku qoslaysaa? Wuxuu yidhi: Muxaramey, waxaan ku riyooday oo hurdada intaan ku jiray arkay saxaabadayda qaar ka mid ah oo badda maraya oo doomo saaran oo duulaan oo jihaadaya, oo markay badda saaran yihiin aada muddo sidii madax kuraas iyo sariiro ku fadhiya oo kale. Duulaan waayo, way sii socdaan, badday marayaan, gaalay ku duulayaan, jihaad bay wadaan. Waxay tidhi Umu Xaraam: Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari inuu kuwaa igu daro, ciidankaa duuli doonee badda mari doono inaan ka mid noqdo Ilaahay ii weydiiye. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam: Umu Xaraamay, ka mid baa tahay. Haddana nebigu waa yaro seexday sal alla alay slam, hurdaduu ku noqday. Haddana isagoo muusoonayuu soo booday.
Rasuulka Ilahi, maxaa u soo booday? Maxaad u qoslaysaa? Maxaad u muusoon? Sidii oo kale u yidhi. Haddana tii oo kalean arkay buu nebigu sal lla alay slam. Mar labaad ba waxay tihi, Rasuulka Ilaahay, kuwaana inuu Ilaahay igu daro ii weydii. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, kuwa horaad ku jirtaa ee kuwan dambe kuma jirta. Waagii hore in badda la maro xilligaa isagaa doomihii shiraaca ahaa ee yaryarkaabaa badda lagu mari jiray, waa lagu halaagsami jiray. Umu Xaraam waxay ka mid noqotay xilligii Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu ardaa uu Shaam ka talinayay, xilligaa ciidan baxay oo baddan cad maray oo jasiiraddan Qubrus la yidhaahdo furtay, ciidankaasay raacday Umu Xaraam. Kadibna waxaa la yidhahdaa markay ka baxday badda, jasiiradda Qubrus loo baxay, halkaasay ku dhimatay oy ku aasan tahay baa la yidhahdaa. Dadka qaarkoodna, riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan maya, marka laga soo noqday oo Shaam loo soo noqday ayay ku aasantah oo halkaasay Shaam bay ku aasantah. Bal u fiirsada, yacni maxay khatarta isu gelinaysaa? Maxay badda u maraysaa? Maxay cadow iyo gaalna dagaalkooda u gelaysaa? Yani khatarta isu gelinaysaa? Calashaani waxa weeye waxaa haya diinta Ilahay wax u qabo. Saasay ahaan jireen dumarkii qiimaha badnaa ee la doonaya inaad ku dayataan. Marka diinta keliya bara ma aha, ku dhaqan keliyana ma aha, diinta u hiiliya, diinta u hiiliya. Yacni xoolaha, taageerada, garab istaagga dugsiyada dhisidooda, masaajidda, dumarka hanuunintooda. Maraakiis baa magaalada ku yaalla gabdha ay hayaan oy dumar gabdhuhu aas-aaseen oo la doonaya inaad garab istaagtaan oo idinkii aad soo saartaan, inaad yeelataan macaahid iyo madaaris iyo goobo dumarku ay maalgeliyaan oy hormariyaan oo iyagu ay ka shaqeeyaan oo ay wax ku qabtaan oo ay bulshada wax ugu qabtaan, dumarkiiyo gabdhahana ku hanuuniyaan. Lianna haddaad idinku hanuuntaan, bulshadu noo hanuunta. Carruurtii baad gacanta ku haysaan, mustaqbalkii bulshada idinkaa gacanta ku haya. Hadday hooye hanuunto oo dumarku hanuunaan oy hagaagaan, bulshadani waa hagaagtay. Hadday hooyo, waa guriga asaaskiisii waayo, haddii ay hallowdo ama kharribantana, ilmo khariban bay dhali, bulsho khariban bay korin, mooryaan iyo balaayay soo saari, wax iscuna dadkana cuna unbaa meeshaa ka soo bixi. Sidaas daraaddeed bay diintu ku dadaalaysaa guryaha in la hagaajiyo. Marka dowr baad lahaan jirteen oo qiimo badan baad leedahay, oo gabdhaha muslimaadka meelo badan oo ka mid ah dowrkii iyo kaalintii way soo celiyeen oo ragga iyagaa ka dadaal badan. Idinkana waxaa laydinka rabaa dumarkii iyo hablihii reer Jigjiga ama reer deegaanka haddaad tihiin, dadaal badanna waa socdaan, shaki male, waa ogahay gabdho dadaal badan wada oo khayr badan wada. Idinkuna ku biira oo wanaagga u istaaga oo isku garab istaaga oo isugu hiiliya oo tan kale culimmadu waddo insha Allahu tacala garab istaaga biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wax kastood kari kartaan, xataa taladiinna iyo caqligiinna, xataa dhiirigelintiinna waa loo baahan yahay si diinteennu ay meel u gaadho. Markay diinteennu meel gaadho ayaynu inaguna qiimo yeelanayna. Waxa ina qiimo tirayna waa dhaqankii diintoon ka fogaana. Goortaan diinteenna ku noqonno dhaqankeedii noolaato, ya markaana Ilaahay waa ina karaamaynaya oo barwaaqaan helaynaa oo midnimaan helaynaa oo awood baan helaynaa oo tacliim baan helaynaa oo arsaaqdaa inoo furmi oo adduunka iyo aakharaba Ilaahay waa ina liibaanaya. Waa goormo? Waa goortaan diintiisa xisayno oo aan diintiisa dhaqan iyo muxuu ahay hiilin iyo ka shaqayn intaba u garab istaagno. Markaa Ilaahay waa ina karaamaynaya, waana ina xisaynaya, waana inoo hiilinaya. Marka insha Allahu tacaala qodobada iyada ah intaad fahantaan dhaqan keliya insha Allahu tacaala, diinta fahma oo barta, kadibna ku dhaqma, kadibna diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidii aynu uga wada shaqayn laha, looga wada shaqayn lahaa qayb ka noqda insha Allahu tacaala. Allah tabaaraka wa tacala towfiiqda hayna waafajiyo. Allahna tabaaraka wa tacaala waxaan maqalay inaynu fahanno, aynu ku dhaqanno, Allah ina waafajiyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala khaatumada haynoo hagaajiyo, xumaanta, sharkiyo shaytaankana Allah inaga qabto, adduunya aakharaba Ilahay hayna liibaano. Allah tabaaraka wa tacaala diintiisa fahamkeeda iyo ku dhaqankeeda iyo u shaqaynteedaba Ilaahay ehelkeeda haynaga dhigo. Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommaduu doortay haynaga mid dhigo. Khaatumadana Allah inoo hagaajiyo, awlaadda Allah inoo xifdiyo, innagana Allah ina xifdiyo, dalka iyo deegaankana Ilaahay hainoo xifdiyo, nabad iyo nolol wanaagsanna Allah inagu irsaaqo.
Aakharana Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa firdowsa abaalgud ha inooga dhigo, cadaabkiisa iyo cadhadiisana Allah inaga xifdiyo. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamed.